Sida ay tabinayso warbaahinta Israa'iil, Trump iyo sidoo kale Netanyahu oo ahaa rag saaxiibo ah una midoobay burburinta Iiraan ayaa hadda waxaa la leeyahay way kala fogaadeen, waxaana la isku fahmi la'yahay sida Iiraan loola macaamilaya. Donald Trump ayaa la sheegay in uu Netanyahu u diiday inuu siiyo macluumaadyo la xiriira halka ay marayaan wadaxaajoojyadu, waxaana Maraykanka uu ku guulaystay in Israa'iil uu bannaanka ka geeyo halka looga hadlayo heshiiska la doonayo in ay kala saxiixdaan Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan, islamarkaana lagu soo afjaraya colaadda gobolka Bariga Dhexe. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa warbaahinta Israa'iil iyo sidoo kale ila Israa'iiliyiin ah oo arrintaana si adag uga hadlay, islamarkaana sheegay in tani ay tahay dhabar jibin iyo khiyaano uu ku sameynaya Donald Trump Israa'iil, si lamid ah Obama oo Israa'iil qiyaameeyey islamarkaana heshiis la galay Iiraan. Balse marka ugu horeyso muuqaalkeena like saar, sidoo kale kusoo biir janalkeena Axmed Tool ee Caalamka. Israa'iiliyiintu waxay qiranayaan in xiriirka u dhexeeya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu markan si weyn u xumaaday, kadib markii maamulka Maraykanka uu ku hor istaagay Israa'iil inay si dadban ugu qayb gasho wadaxaajoodyadu Maraykanka uu la leeyahay Iiraan, islamarkaana Donald Trump uu ka mamnuucay Israa'iiliyiintu inay helaan xogo ku saabsan waxa ka socda daaha gadaashiisa, yacni waxa ay ku wada hadlayaan Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka, iyo xaaladdu iyo wadaxaajoodyada halka ay marayaan, iyo sifooyinka ay tahay in dagaalkaasi lagu soo afjaro, islamarkaana labada dhinac xaaladooda ay ka dhigaan mid caadi ah. Israa'iiliyiintu arrimahaasi waa loo diiday oo bannaanka ayaa laga geeyey daaha gadaashiisa waxa ka socda oo in muddo ah ay doonaysa ama ay ku taamaysa inay ogaato ayaana loo diiday. Kadib arrintan waxay timid markii Washington ay Israa'iil ku eedeysay in Israa'iiliyiintu ay basaastay saraakiil sarsare oo Maraykan ah si ay u hesho macluumaadyada ku saabsan wadaxaajoodyada Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan ay leeyihiin. Maraykanka ayaaba wuxuu leeyahay innagii ayay nagu dayeen Israa'iiliyiintu oo waana basaasayaan, oo saraakiisheennii iyo madaxdeennii ka qaybgalaysay shirarka ee wadaxaajoodyada socda ee dagaalkaasi lagu soo afjarayay ayay basaasayaan, oo ay doonayaan inay ka helaan macluumaadyadu iyo waxyaabaha ay isdhaafsanayna Iiraaniyiintu iyo waxyaabaha kale ee annaga siraha qaranka noo ah. Sidaasi daraaddeed Trump iyo maamulkiisu way mamnuuceenaa la leeyahay in Tel Aviv ama Israa'iil wax macluumaadyo ah ay ka hesho waxa socda, arrintaasoo dhabarjab ku noqotay Israa'iiliyiintu. Ila Israa'iiliyiin ah oo ka agdhow Netanyahu ayaa shaaca waxay ka qaadeen in dowladooda ay si weyn arrimahani ugu walaacsan yihiin, islamarkaana ay ka baqayaan in Trump uu sameeyo tanaasul weyn, islamarkaana arrimo la xiriira heerka sifaynta uraniumka ee Iiraan uu ka sameeyo. Sidoo kale ila ku agdhow ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxay leeyihiin Netanyahu wuxuu ka cabsi qabaa in heshiiska Donald Trump uu la galayo Iiraan uu la mid noqdo heshiiskii hore uu madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama ula galay Iiraan, kaa oo Israa'iiliyiinta ay u arkaan mid uu Obama ku qiyaameeyey. Warbaahinta Israa'iil ayaa arrintaana ka hadashay, ee ugu horeeyo wargeyska lagu magacaabayo The Os oo ka hadlay isfahamka soo baxaya ee Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan ay ku doonayaan in dagaalkaasi lagu soo afjaro. Warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin Trump waana qiyaameeyey oo qarankeenii waa qiyaameeyey. Ilo kale oo Israa'iiliyiin ah ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in heshiiska hadda laga shaqaynaya uu u muuqdo mid aad u xun. Annaga aragtideenna heshiiskaasi waa musiibo ayay leeyihiin, sababtoo ah ma waafaqsano mabda' kasta oo aan ka wada hadalnay Maraykanka marka aan dagaalka bilaabaynay. Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin waxa hadda socda ama heshiiska Trump uu doonayo in la galo Iiraan ma waafaqsano wixii markii hore aan ku heshiinay, dhagartii markii hore aan ku heshiinay in Iiraan aan ku burburinay ama aan ku burburino ma waafaqsano, oo heshiiskan waa mid ka duwan wixii aan markii hore kusoo wada hadalnay oo aan meel soo wada dhiganay, islamarkaana ahaa dabcan in Iiraaniyiintu aan ku burburino. Hadda marka waxaa leeyahay maadaama Maraykanka uu arkay in Iiraan ay adag tahay in laga guuleysto lana burburiyo dowladda dalkaasi Iiraan, waa ka baxay heshiiskii hore ee Israa'iil ay wada galeen, ka oo ahaa burburinta Iiraan. Ee Donald Trump ma sii madax adeegi karo intaan ka badan dabcan, oo wuxuu arkay in xaaladda meel xun ay ku socoto. Sidaas daraaddeed waa booday oo Israa'iil waa ku booday.
Wuxuuna doorbidayaa in Iiraaniyiintu iska maslaxeeyo oo uu la hadlo, islamarkaana uu la galo heshiis ugu yaraan xaaladda lagu dejin karo, Iiraaniyiintuna ay aqbali karaan, isagoo iska ilaalinayo in natiijada guuldarrada uu dhadhamiyo. Halka Netanyahu uu doonayo in mar kastaba Iiraan laga guuleysto, islamarkaana maadaama uu madax adayga caanka ku yahay, wuxuu doonayaa in Iiraan lasii cadaadiyo lana weeraro. Laakiin isaga keligii taasi ma samayn karo oo Maraykanka ayuu ku xiran yahay. Maraykan la-aantiisna hal tallaabo ma gedin karo. Marka waxay leeyihiin Israa'iiliyiintu waa nala qiyaameeyey oo waxa hadda socda ma ahan wixii aan ka wada hadalnay, wixii aan bannaanka aan ugu soo wada hadalnay ka hor inta aanan Iiraan weerarin. Hadda Maraykanka ama Trump waa nooga baxay, waxa hadda socdana waa heshiiskii ugu xumaa, ay leeyihiin marka Israa'iiliyiintu. Dhinaca kale, telefishinka ama janalka 12aad ee Israa'iil ee afka Cibraaniga ku hadlo isagana wuxuu qoray walaac weyn in Israa'iiliyiintu ay ka qabaan in Donald Trump waxyaabaha laga wada hadlayo inuusan ku soo darin gantaalada balaastiiga ah ee Israa'iil laf dhuungasha ku noqday ee lagu garaacay ee lagu burburiyey, iyo sidoo kale in Trump uu ku guuldaraysto in uu awoodi waayo inuu joojiyo tayeynta uraniumka Iiraan. Waxay leeyihiin labada qodob oo annaga noogu daran ee aan ka cabsanayno inuu Donald Trump tanaasulka ka sameeya ee aan ka walaacsannahay waa gantaaladan balastiiga ah ee aan doonayno in horta meel nagala saaro oo Iiraan faraheeda laga saaro, iyo sidoo kale in Iiraan ay sii samaysato ama ay sii tayeyso uraniumkeeda. Labadaasi qodob haddii Trump heshiiskiisa ay ku caddaan waayaan, yacni ama uu ku guuldaraysto in gantaalada balastiiga Iiraan laga qaado ama laga burburiyo ama ay yarayso tayadooda ama meelaha ay gaari karaan, haddii arrimahaasi Iiraan meel laga saari waayo oo Iiraan laga faraheeda laga bixin waayo, waxay leeyihiin waa khasaarnay oo xaaladaasi waxay noqon doontaa mid guuldarro ah dhinaca Israa'iil. Dhinaca kale, saraakiil Maraykan ah ayaa waxay leeyihiin waxaa jirto fursad dhan 85% in saacadaha iyo maalmaha soo socda Maraykanka iyo Iiraan ay kala saxiixdaan heshiis lagu joojinayo gebi ahaanba dagaalka. Waxyaabaha laga wada hadli doono waxaa ka mid ah nuclearka Iiraan oo hadda la leeyahay Iiraan waxay aqbashay inaysan nuclear samaysan doonin. Yacni markeedii horeba Iiraaniyiintu ma dooneynin nuclear inay samaystaan oo marar badan ayay ku celceliyeen, laakiin hadda waxaa la leeyahay Iiraan waxay ballan qaaday inaysan nuclear samaysan doonin. Sidoo kale xarumaha uraniumka Iiraan la tuhunsan yahay in lagu hayo ayaa la sheegay in Iiraan ay burburisay wadooyinka laga soo galo xarumahaasi, islamarkaana ay adag tahay in halkaasi la galo. Arrintan waxay timid markii Donald Trump dhowr mar ku celceliyey inuu doonayey in uraniumka Iiraan uu soo xado ama uu soo qaato. Waxaana la leeyahay hadda jidadkii ama wadooyinkii loo marayey xarumahaasi ayay si daran Iiraan u burburisay, islamarkaana way adag tahay xitaa Iiraaniyiintu inay halkaasi ay galaan ama uraniumkaasi la soo qaado. Sidoo kale janaalka 12aad ee Israa'iil ka soo baxa oo soo xiganaya dad ku dhow ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa yidhi waxaan qabnaa walwalkii ugu weynaa, wuxuuna walwalkeenna yahay Trump inuu nagu sameeyo wixii uu Obama nagu sameeyey ee khiyaanada ahaa. Aad ayaan ugu walwalsannahay taasi, ayay leeyihiin. Si guud Israa'iil duulaanku iyada ayaa ku bilowday Iiraan qacdii horeba ee dagaalka, iyadoo uu garab taagan yahay Maraykanku, balse hadda waa laga reebay wadahadalladu iyo wadaxaajuudyada. Xitaa waa loo diidan yahay inay si dadban uga soo qayb galaan. Xitaa waxaa la leeyahay waxaa laga mamnuucay inay helaan xogo ku saabsan heshiisyadaasi iyo waxyaabaha socda. Arrintaasoo la yaab ku noqotay ra-iisul wasaaraha Israa'iil, islamarkaana wuxuu la yaabay ayaa leeyahay isrogga uu sameeyey Donald Trump. Waxaana la leeyahay xiriirkii ka dhexeeya labada nin ee ku heshiiyey dhagaraynta Iiraan hadda waa xumaaday, waxaana Trump uu garwaaqsaday in uu sameeyo tanaasul weyn, islamarkaana Iiraan uu heshiis la galo. Si kastaba waxaa leeyahay heshiiska hadda socda haddii uu guuleysto, islamarkaana Maraykanka iyo Iiraan ay kala sixidaan in dagaalka la joojiyo, mar kastaba waxaa bandar jiifo Iiraan oo ku guuleysatay dagaalka, dabcan sida hadda la leeyahay, islamarkaana noqotay naf la loodin waayey oo adkaysatay, ugu dambeynna ku qasabtay cadowgeedii in ay miiska wadahadalka ay soo fadhiistaan, islamarkaana labada dhinac ay sameeyaan tanaasul.